Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararka daawadantana may ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee qeybtii oo maamulka Koonfur Galbeed iyo may hindhihindheen iyo ankabaxen tuulooyinka ee nawaaxiga magaalada Baydhabo, iyo oo hindhihindheen iyo kormeer joogto ee kasuubiyaayan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba abaanduulaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Faysal Cabdulaahi Beene Beene, iyo bogaadihii qaar ka mid ee cutubyada ciidanka xoogga dalka munaasabad fagaaro duurka ah si usu anka khudbeeyo oon anka dhiirigeliyo howl wanaagsan iyo anhayan bulshada Soomaaliyeed. Gaashaanla Dhexe Faysal Cabdulaahi iyo khudbadda halkaas isu anka jeedi waana ka dhiirigeliyo ciidamada usu ka ammaani shaqada adag iyo hayan iyo waajibaadka qaran. Mayna sidoo kale carabka ka adkeeyay in muhiim iyo an eta in la mideeyo ciidamada SNA, taasi oo kor liinka qaado anshaxa iyo ilaalinta iskuduubnida, xaqiijinta nabadda, xasiloonida gobolka. Banduulaha ayaa sheegay in dowladda ka go-anta sida liinka horumari lahaay tayada ciidanka xoogga dalka, liina sii lahaay tababaro dheeraad ah iyo qalab casri ah si iyo anka difaacan wadansho. Iyo gebagabada munaasabadda iyo may haytay mid ciidamada laka bogaadiyow, taasi oo liin sheegay qof waliba oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo duurkaas rooga in abaalmarin heli doona haddii waajibaadkiis si saxan u gududo. Waa ko Gaashaanla Dhexe Faysal Cabdulaahi Beene Beene usoo ciidamada khudbeeyoy.
Abaalmarin doon wali hatuna ku bilaawada lan Ilaahay abuuray issaarnaado ma leh. Ana dhulku waa ka dhaladaas qori oo libintin laha qari oo walaag isa samaytan may la raay waajibaadkiisa oratan la qariyaay. Sacadun ku bilaawada abaalmarintiin lan walba walay waajibaadee kulligood la sii doon. Hasabu marka koowaad mayba waa sadijeera walaalo. Kow, umatana Maxamed ana Soomaaliya ana tan saddexaad SNA wada ana antilankaas gorada waay. Mayba fadeey in isin wada goratan inaynu dad walaale ana SNA wada ana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wada ana qeybta lixdamaad ana taasa waajib noo wada saaran. Qof walbo inta fadhiya mas-uuliyad gaara waley, mas-uuliyaddaas oo ah tan adan dhaarati ini shacabka Soomaaliyeed nabadgelyo ka hoyaan, dowladnimada Soomaaliyeed korlanqaada, midnimada Soomaaliyeed korlanqaada, cadowga Soomaaliyeed lasku xureeya dhammaantaan inta ma hoshen landana gaare le ma leh lan shaksi gooniya geeka may la raay oo beertisan falahayo amise may la raay awood ka haysata ma jara. Wala una geeka anta an fadheyna oo una may la raay marwalba heegan ana adow una isku ilaaliyahayna, una o dhaawacyo ana, una oo bukaane ana, una oo may la raay qalbiyadan i walaagan aan wanaagsanayn. Wala una intan fadheyna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyada Soomaaliyeed, in una adowga ku dulqaadno intan fadheyna. Taas markuu may anbaahanta koo wada jira anbaahanta, cadaalada anbaahanta, sinaanga anbaahanta, midnimo anbaahanta, isku xirnaansho anbaahanta, wada jir isi guuda anbaahanta. Taas markaasa may la helay dowladnimo sax ah, ciidan qaran oo sax ah, ciidan oo halmabda ah. Markaasa adowgaana meeriniinku kooyon isku xuraya korna dowladnimo xoog leh oo ciidanka dalka Soomaaliyeed oo ciidankii awoodi quwadii la haytan uniha naga kor. Mayba dareemahaye ini baahiye oo badan isku jarta, laakiin geedka waxyaabaha nii hareeraysan oo adowga eh maniinkasimow inaynu abaalmarin doono. Wali hatuna ku bilaawada lan Ilaahay abuuray issaarnaado ma leh. Ana dhulku waa ka dhaladaas qori oo libintin laha qari oo walaag isa samaytan may la raay waajibaadkiisa oratan la qariyaay. Sacadun ku bilaawada abaalmarintiin lan walba walay waajibaadee kulligood la sii doon. Hasabu marka koowaad mayba waa sadijeera walaalo. Kow, umatana Maxamed ana Soomaaliya ana tan saddexaad SNA wada ana antilankaas gorada waay. Mayba fadeey in isin wada goratan inaynu dad walaale ana SNA wada ana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wada ana qeybta lixdamaad ana taasa waajib noo wada saaran. Qof walbo inta fadhiya mas-uuliyad gaara waley, mas-uuliyaddaas oo ah tan adan dhaarati ini shacabka Soomaaliyeed nabadgelyo ka hoyaan, dowladnimada Soomaaliyeed korlanqaada, midnimada Soomaaliyeed korlanqaada, cadowga Soomaaliyeed lasku xureeya dhammaantaan inta ma hoshen landana gaare le ma leh Lan shaksi gooniya geeka mayla raay oo beertisan falahayo amise mayla raay awood ka haysata ma jara. Wala una geeka anta an fadhiyna oo una mayla raay marwalba heegan ana adow una isku ilaaliyahayna, una oo dhaawacyo ana, una oo bukaane ana, una oo mayla raay qalbiyadaan i walaagan aan wanaagsanayn. Wala una intan fadhiyna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyada Soomaaliyeed, in una adowga ku dulqaadno intan fadhiyna. Taas markuu may anbaahanta koo wada jira anbaahanta, cadaalada anbaahanta, sinaanga anbaahanta, midnimo anbaahanta, isku xirnaansho anbaahanta, wada jir isi guuda anbaahanta. Taas markaasa may la helay dowladnimo sax ah, ciidan qaran oo sax ah, ciidan oo hal mabda ah. Markaasa adowgaana meeriniinku koyon isku xurayi korna dowladnimo xoog leh oo ciidanka dalka Soomaaliyeed oo ciidankii awoodi quwadii la haytan uniha naga kor. Mayba dareemahaye ini baahiye oo badan isku jarta, laakiin geedka waxyaabaha nii hareeraysan oo adowga eh maniinkasimow inaynu baahidaas unu inisdhigana mae. Mayba faday waajibaadkii isin haytan oo qarangnama, sabarka isin ha sabarten, dulqaadka iyo karaamada iyo geesinimada iyo dhiiggii isin shibteen, maadada koowaad horta Ilaahay subxaana wa tacaala siin ku abaalmariye. Qof walbo meeluun fadhiy maalinteeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ada qordaasi lan xoogkii qore ma leh, lan mayle raay geeki in sheegad ilaa waa ilaa mayle raay ciidanka galaasa ka eri ma leh. Akhtiyaarkaa ka koyti adi dhaarati Ilaahiya balan la galay, ballantaada Ilaahay la galay inaada oofido. Mayle raayus in sheegad antan fadhiida oo iriidi kiinka dhihayta, dhaxanta kiinka dhihayta oo dhibaatada kiinka dhihayta. Dad isin siin kumid eh na walaa siinka kordhii doona, dhisme ciidan sax ee la gala doona, waxyaabo badana jiran. Laakiin mayba fadaana inta taas luku deerow dad isku mabda'a ah oo hal meel ku wada shaqeeyow. Wargeeka mayla raay langeeka lan oo nidaamkan walan dhisay, lan walaalishay walan qobadee jare, langeeka lan gurdadan dhisay jare. Laakiin hoob un iskaalanan oo un iskaalmaysanan walwalba helaanan walaay nooma qungna hela koran. Laakiin mayba lafaday dad iska xiran oo mayla raayis inshaga mabda'giyo leyin iniyo kufuliyan shacabkii Soomaaliyeed yo an dhaaradeen ini dhaartaas ada ballan ku qaad waay. Ilaahay subxaana wa tacaala markii qur-aankiisu ku hadlo mayleya waxyaabo badan oo Ilaahay una ballantiis la galnaya jiran. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa ahadullaha faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantaru maa badaluu tabdiilan. War Ilaahay ballantaada gale, laa ilaha illa Muxamad rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam, inaad rumaytu ballantee kumadata ballanta mee dhagale dhaarti aad qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aad dhaarti hagalaas. Marka mayba fadaane ini walaagi waajibaad ee unana saaran una gudanan, walaay kala noo dhiman iskaaladaane wali awood e i karaankana ee wali nooma qon inisheenan. Laakiin ana mayba faday isina ballan oo la qaadasana ini dhammaantaana min darajada ansaray ilaa itan un hoysos ininu walaalnaganan, ini geeka una dhon dhammaantaana hal far i faraanta wada naganan. Markaasa mayba nagadaane awood kasta iyo wal kasta oo mayle raayis insheegada isku kaalada korna. Markaasa may nagada korna dad quwo leh. War adduunyada lakiin sheego, quwada lakiin sheego maybu ahaa kow maadada koowaad maybu waa dad isku mabdace, waa dad oo mayle raay hal meel kuwada jeysa. Markaasa mayle raay awoodda lakiin sheego oo tayada ciidanka lakiin sheego taasu faday lankaso geeka kaalan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed usaha ku hooyi. Ilaahayna ma qaryow, anina ma qaryow, isfahamee kaale. Taas markeeda ku guduba mayba ang mahadnagay dadkii intii howlgalladan dareeray ka dhaawacmi, dadkii intii howlgalladan dareeray hindhoojo ka waay, dadkii intii wanaag ee lahaqobadi ha ka wada shaqeeyey. Taas ka ammaanantin geesiyaal oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tin taariikhdana mayl eraay meelo ku gala doontaan ooba Ilaahay in rajayna. Lankasto oo shuhade eh intii hanoo dhimati, intii hata mayl eraay dhaawac nooce, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hani noo dhimadan ina jannatul firdowsi ku waraabi, wali dhaawaceen in Ilaahay bogsi unina dad qalbijo iyo mayl eraay geeka nidaamka ciidanka iyo ka shaqeeyahayaan ini una kurun sheegnan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiisu ka leeyihi waxyaabaha Ilaahay ma inka jeereen lanka bini'aadanka lanki naftiis guuri war wala geekun dhiiggaan aan shibahayn ini geeka xafiisa ka wada shaqeyn lan walba istaahil. Laakiin wala geekun dhiiggaan i dhacaankan una shibahayn war shacabkii Soomaaliyeed unan dhaaraniw deegaankun iyo wala lamid eh oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed rooga uni mas-uuliyaddiis noo saaran mas-uuliyad gaara lan walbo inta fadhi geeka maqaama ka fadhi. Wallaahi i billaahi itallaahi lan PhD qaadadi Ama langeeka professore SNA lanka geeka dablaganka ee geeka qiimo kule, sharaf kule, sharafti iyo karaamada isin hahooyahay taa kumiimin badan harsadahayn sharciyadda way kumiimile qaanuunkasan dhongna walaalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka walaalowni. Deegaan kasto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed rooga iyo mas-uuliyaddiis noo saaran inisii laba jibaarnan, taasana guulniin eh ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna taasa farxadan ah. Saraakiil isin siin xukumaasa isin dhatin inimay laraay farci faraanta nagatan saasana laka guulaysidee guulu badanna nin dhimanyin walaagi isin haqobatangna warsiin ku abaalmarii doona Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana abaalmarin Ilaahay le casa wajalle la ogina ya Ilaahay siinsiye guul i gobonimo siin rajeeye. Dadaalka isin hata wadan iyo qaabka isin hata in shaqeeya haytan ini isin sii laba jibaartan, ini isin hoggaansantan awaamiirta la siin siyow walaagay system e kooya dhammaantaana namaylara systemkaasa ka wada shaqeeyana. Nidaamkan cunto laka marahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, wasaaradda gaashaandhigga, hay-adaha amniga, dhammaantiyow dadkun dadku ku socdan. Marka may lafaday qof walba walaagi adaleta lambarka kiiga ee in magaaga ada kii diiwaan gelisin ini mar walba ada xafisanaata antaasa. Markan lafadee may baha ka gebagabaysidey deegaanku i ciidanka qaybtun lixdamaad laf dhabartiisa etin, laf dhabartiisa etin walaagii dhaawacmi waajibaadkiiyo leeyna wal.